Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, qalbi furan, gacan furan, raashin yaroo macaan badan insha Allah. Channelka waa channelkiina, ha ismartiyeenina, soo dhawaada. Waa wada quraacanayna, waa wada qadeynayna, waa casheynayna, waa casriyeysanayna insha Allah. Maanta maxaa inta noo diyaar ah? Maanta quraac qabo waa jir, quraac yaroo dhegdheg ahaa kasoo saaranayna insha Allah. Walaalahay, inta nala joogto waa mahadsantihiin, inta nagu cusubna subscribe, like and share. Maanta inta maxaa diyaarnoo ah? Hilibkan waa soo kariyey walaalahay, maadaama aan kariyey biyaa kusoo karkariyey hilibkan, wax kale kuma aanan darin, maadaama hilibka biyo hortiisa idinka dhacay, idinka hor dhacay karkariskiisa. Qof kasta wuu kasaayaa hilibka ariga biyo la kusoo kariyey, waxna kale kuma soo karin. Markaan kariyey kadib waxaan dhahay, walaalaha, maxaa ugu wada waagi weysay arrintaanayto inaba aa caadiga ahayn? Meeshaan hilibkaa noogu jiro hilib garab iyo adduunyo iyo wax isku jirjiro ah, barbarooni, basal, baradho aan soo kariyey, Worcester sauce-kaaseyto oo aan ku guduudiyo hilbaha iyo chickenka iyo waxyaalaha dhan. Maasha Allah, digsigeena waa ka hadaa karinta bilaabanayna. Waxaan rabnaa alaab yaroo quraac ahoo maanta qabowga laysaga dhiciyo, maraq iyo hilib ay ka dhacaysa aa u malaysa in baadiyihii Soomaaliya lagu kariyo, qoryo lagu kariyo, dhuxulo la gubay iyo maraqiisa cuneynaa insha Allah, aa cabeynaa, rooti ku cuneynaa. Soo dhawaada walaalahay, ismartiyeenina. Inta nagu cusub soo dhawaada, inta nala joogtay soo dhawaada idinka. Maasha Allah, mininka mininkiinaba waay, waa taqaaniin maasha Allah. Eena subscribe-ka iyo like hanaga iloobin walaalahay. Inta nagu cusub commentiga, maasha Allah, walaalahaaga la wadaag alaabtan yaroo dhuldhulada ah insha Allah. Inta waxaa noogu jira adiga wax yariis oo saliid ah, hal qaado weynta camal saliid ah waaye. Waxaa ku darsanaynaa baradhadeeni oo aan huf soo siisanay. Hufaan ku dhahay, batataq ma laga soo dhigin, hufaa lasoo siiye, laakiin way karsan tahay. Kis kaloo badanoo fiicanna waa lasii karina. Waxaa la rabaa sas carabka markii loo saaro iyadoo is haysato, sas carabka markii loo saaro inay ku tiranto insha Allah. Waxaan ku darsanay sauce, Worcester sauce-kii iyo waxyar oo parmesan ku daray. Waa ku fakada kastoo yar, laakiin dhib ma leh, qurux loo ka dhigaa iyo dhadhan loo siinaa maasha Allah. Waxaa la rabaa baradhadaneeta in haddee si loo shiilo, si laga yaabay oo gaduudata iyada dhan oo caramelized, in dab holac lagu dubo camal madmadow ay noqoto, aysana gubanin, laakiin si qurux badan ay kusoo baxdo walaalahay. Waxaa la rabaa geed quraac ahoo maasha Allah ah in laga soo saaro. Waa Monday morning, Monday morning waa, laakiin videoganeeto waxaan u maleynaa inuu waqti dambe kale idin soo gaari doono, laakiin hadda waxaa waaye Monday. Waa daboolanaynaa. Waxaa la rabaa alaabtaas dhan inay isku huurto, si fiican u karto, qurux badan yaa fara iska goosi la dhaho markii la cunaayo alaabtii aan cuna maxay ahayd, war intee laga keenay yaa. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Raashin yaroo dhadhan leh aa idin dhahaan wac ka siineynaa markasta aan wax karino oo fudud oo maasha Allah ah. Wax kastana waxaa la rabaa si rasmi ah in loo kariyo. Raashinka raashinka laga karin badan yahay wuu ka macaan yahay, inkastoo raashinka aysan ishaysan, raashin ay ku fiican yihiin dharaac in laga siiyo, raashinna si fiican loo kariyo, raashin dhexdhexaad loo kariyo maasha Allah. Waa la gedinaa. Waxaa la rabaa baradhadaas wax laga yaabo inay kusoo baxdo. Aan ku dhahay kow iidaa la shiilaa, wax kale ma ku daraysid. Hilibka waa noo karsan yahay, karis uma baahno. Haddana waxaa lagu daray barbaroonigii. Waxaan ku dhahay shib iska dhe asag iyo barbarooniga. Waxaa la rabaa si khatar ah inuu isugu karkaro. Waxaan ku dhahay biyo lagu daraayo iyo bujaq bujaq iyo ma jirto, wax kasta waa la isku shiilaa. Haddana waa la carfinaa. Dhadhan Dhadhan Xawaash kastoo yar jagagaca lagu siiyey. Waxaa la rabaa carafta Xaafa shanaad in laga soo carfiyo. Wax yaroo cusbo ahoo dhadhan dharaca lagu siinaa. Kastoo yar cusbaa ku darsanaysaa insha Allah. Waa shiilaysaa, waxaan ku dhahay si fiican. Saliid badanna ma ku jirin. Haddii aa haysata non stick sida geedkan aan hadda wax ku karinayo birtaan, maasha Allah waaye. Digsigaaga maasha Allah waaye. Waxaa haysatid wax ku karso, waxaa haysatid wax ka dhigo, maasha Allah. Haddana waan dabooleynaa, waa la huurinaya ku dhahay, huuris iyo shiilowle loo dhexeeya iyo walaaqow. Maasha Allah, waa isku soo dhacay, ma ujeedin? Waxaa waaye saas caramelizekaas, ma ujeedin, oo gold goldiga ah, maasha Allah. Dhinaca kale loo gedgedinaa, dhinaca guduudata maaha, dhinaca kale waa inaa u gedisaa. Haddaa awoodid, intaa ka awoodid, isku day inaa gedgediso baradhadaas. Alla quruxdeeda bal fiiriyo, qurux ma aho? Wallaahi aaday u qurux badanta alaabtan, inaba caadi ma ah. Indhahay kaa deeqaysaa ku dhahay, indhaha markaa aragtid adoo far iyo suul ku qabata lee arkaysaa, ma sugi kartid xitaa inta lagaa dhahaayo cun, inta lagaa dhahayo ma sugi kartid aan ku dhahay, adoo gacanta dalaq siisataa arkay alaabtan oo kale, maasha Allah. Barbaroonigana sidii oo kale usoo gudguduutay oo qurux usoo noqday. Barbarooniga marka biyo lagu daro wuu isku dhacaa, wax madow buu noqdaa, laakiin marka saan oo kale loo guduudiyo inaba caadi ahayn laga dhigo, maaragtay, maasha Allah. Hadda waxayna diyaar noo yihiin, saxankaas yaraa ku ridanaynaa. Kadibna maxaan suubinaynaa? Hilibkan waxaan gelaynaa inaan guduudino oo gubno oo hadde maasha Allah gubni gubni. Waxaan ku dhahay maanta Soomaaliya, banaankii Soomaaliya, qoryihi wax lagu karin jiray waan soo xasuusanaynaa. Yaa qoryihii muufeen, weligiina wax ma muufeyseen horta? Ani weligay wax ma muufeenin, laakiin waa maqle, laakiin bir wax waa ku dube. Muufeynta waxaa la dhahay waxaa waaye godaa qodada, dadka reer baadiyaha joogo godaa la qodaa, hilibkaas wax ka macaan cusbo hataa malaha la dhahay, wax ka macaan weligeed lama arkin la dhihi. Ma insha Allah maalin aan rajeynaya inaan saas oo kale u kariyo hadduu Alla idmo. Ilaahay wadankeena nabad ha noogu celiyo. God waa la qodaa la dhahay, god weyn. Hadda hilibkaa soo saaraneynaa. Hadda alaabtaan inta cadcad ma ujeediin, waxaa laga soo dhigaa waxaan la arkin la maqlin aan ka dhigaynaa insha Allah. Godaa la dhahay, godaa la qodayaa, dabaa lagu shidaa. Dabka markuu qaxo aa neefkii oo la qalaa la gelinaya la dhahay, ood iyo wax yar iyo caleemo iyo korka laga saaraya, kadibna jug aa lagu siinaa. Waxaan ku dhahay meeshaas ku huura asoo hadda dhimo dhimo kasoo baxaya la dhahay. One day insha Allah anaa idin soo duubi doono. Waa ka Worcester sauce kusoo darsaday, inaba caadi ma aha. Waxaa la dhahaa alaabtaneeto waxyaalo badan iyo toon toon iyo faxfax kale iyo ma lagu daraayo. Waxaan ku dhahay Worcester sauce-kaas iyo adduunyadaaseeta iyo kastoo yar. Haddana waxaan ku darsanaynaa oo ah rumaanka dhacaankiisa kastoo yar ku darsanaynaa iyo wax yar cusbo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay alaabtaneeta heel heel iyo qorfe iyo wax yar dhanaankana waxaa la rabaa dhag in lagu siiyo, laakiin toon iyo waxaas ma lagu daraayo. Alaabtan waxaa la rabaa sidii geedihii wax lagu karinayo camal qiiq aa lagu shidaa insha Allah. Ila socdo walaalahey. Haddana pomegranate wax yar dhac iyo geesaha ka gelgelinaynaa ayaan ku dhahay, si uu dhinac kasta hilibka u guduuto. Wax yar waxaaseyta adi hal qaada camal waa intaaseyta dhan aan ku shushubay. Waa tif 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 tif, saasaa loogu guduudinaa. Wuxuu kaa caawinaa si fiican inuu u guduudiyo raashinka, uu u guduuto alaabahaaseyto. Haddaadan haysinna sokor yaraa ku suubsan kartaa, wax yar sokoraa dhar ku siisanaysaa insha Allah. Idoo sokor lagu suubinayana waa idin tusinaa mar saas lagu guduudinayo.
Sokorta waxaa waaye, ma aha jawaan sokor saa u malaynaysa, far iyo suul leh dharaac lagu siinaa. Markaasaa adduunka dhan waxaa laga dhigaa kaala arag. Pomegranate rumaanka waaye, rumaanka kastoo yar macaan yaraa ku jiro oo meel dheer ah. Marka haddaa kaas heli karin, sokor yaraash intaadan hilibka ku ridin ka hor aa sokor yar ku dhalaalinaysaa. Kadibna waxaa suubinaysaa, ii soo dhaweey aan si fiican u arkay hilibka. Yaa si fiican waa in loo arkaa. Marka hore waaba naga dheeraa geedka yaa si ahaan waa wax yar maraqaan ku darsanaynaa siduu dhacaankii iyo wixii lagu daray kastoo yar usoo kiciyo, si fiican hilibka lafta uga galo. Waa daboolana hadda, maasha Allah. Inta aadeynaa, inta maxaa noo yaala? Maraq yaa rabnaa inaan karino, geed maraq yaroo inaba aa caadiyan kasoo saarno. Gobolkaasiita yariiska oo badharka ah oo qaadada, xitaa qaadada hata wuu ka yaryahay, adi qaadada yar camal waaye, gobol yariis. Waxaan ku dhahe shib iska dheh, maraq iyo hilib la foorneeyo oo qoryo lagu kariye, basashaas yar iyo toonta oo aad aan usoo yaryareeye aan karinaa. Ani walaalahay maraq saanaan jeclahay inaan u karsado. Maraqa saartida u karsan kartaa, laakiin saan marka laga sii dhigo, maasha Allah, wuxuu siinayaa toontaasiita iyo basasha. Hadda ka horna wuu ku jiraa anoo hilib karinayo oo maraqa noocaan saan u kariyey. Wuxuu siinayaa flavor macaan, dhadhan macaan, caraf, maasha Allah. Marka haddii saan aan u karsatid, haddaadan jecleen basasha inay kugu jirjirto, waxaa suubinaysaa markaa si fiican ugu kariso, haddana waa kala miireysaa, basasha iska daadinaysaa. Laakiin saan haddaa u karsatid, basal inaad daadisid maba u baahnid. Carafta kasoo baxaysa iska fiiri, waay iska fiiri wax fool bilaa. Badharka yarka ahaa, subag yarka ahaa iyo basal iyo toon la isku shiilayaa, inaba caadi ma aha. Waxay intaas yar oo biyaan ku darsanaynaa. Biyahaas waxay naga caawinaa basasha inay aad u jilicdo, flavorkeeda iyo dhadhankeeda iyo caraftina isku soo baxdo, si fiican isugu soo baxdo, maasha Allah. Ma rabno waxyaala wax taagan oo afka markaa basasha dhash ka siiso ee khashax dhahdo oo may. Waxaa la rabaa wax yaroo afku tirmaayo, insha Allah. Qofkii rabana wuu iska miiri karaa, qofkaan rabinna saanayba eesh calaa ku tahay markii basasha lagu daro, maasha Allah. Hilibkeeni aan ku noqonaynaa meeshaanayta noo shiilmaya. Iska fiiri hee, maasha Allah, quruxda. Waxaa la rabaa wax gubtay gubtay aan ku dhahay, gubtay gubtay. Meeshaas desee noqota hilibkan. Waxaan ku dhahay farta isaar luu rabaa, farta isaar, carabkana igu xiji, kadibna dalaq isii icun waa i calaaj caloosha igeli idii la sheegaya. Tan waa saan oo kale waa. Ani waa walaaqaale walaaqle ku jiraa, yaa celceliyo iyo walaaqo iyo gidgidiyo len ku jiraa maanta dhan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saan waxaa la rabaa alaabtan geed qiiqday oo gaduudatay aa u maleysa inaba caadi ahayn. Maraqeeni, saliidii maraq yarka aan ku darnay, subagii iyo basashii aan fiirino, maasha Allah, basasha isku tirmatay, si fiican ay isugu tirmatay, maasha Allah. Haddana maraqeeni oo noo karsanaa, baastamiirki, caanamiirka aan dhehe, gufurkaas iga ilaali, gufurkaas, gufurkaas xerga xergoodka ah layma tuso, ani layma tuso, layma tusi karo, ani layma tusi karo waay. Waxaan ku darsanaynaa hadda wax yar oo dhadhan xawaash. Qaadadaasayto soo buuxsanta, laakiin nuskeeda lee lagu daraa, maasha Allah. Dhadhan xawaash qofkii yaqaano yaqaano, insha Allah. Walaalahay, maroo idin soo gaari doonaa, qof kasta meesha fadhiyo kusoo gaari doonaa, insha Allah. Talada sidaa weeye, insha Allah, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada.
Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, maqaayad jikadeena yarta ah, maasha Allah. Waa dhadhamineynaa hadda, waa fiirineynaa inay cusbada dhagdhag tahay iyo in kale. Wax yariis cusbo aa ka dhiman, dhadhanka waa kala dhantaalan yahay. Wax yariiskaasayto cusbadaan ku darsanay, adi qaadada yariista camal fiideeda waa wax yar lee loo baahan yahay, maasha Allah. Maraqaan iska fiiri, gabal rooti dheeraade, French bread ah, hilibkaaseyta meeshaan ku shiilmaayo iyo koob maraq oo kan baaquli maraq lagu cabtid, koobkaaga shaah rinji ka daba cabtid, biyo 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 all day, biyo lay ku waalanaysaa maanta dhan yaa. Maasha Allah, anaga Soomaaliyaa nahnay, Soomaali waxaa waaye hilib iyo caano, yaa cad iyo caano. Haddana basashaan ku darsanaynaa. Basasha marka lagu daro lama daboolayo, no more daboolow ilaa ay si fiican qajajaca, because haddii la daboolo waxay isku noqonaya dhushuq. Dhushuqdaasaana rabin. Waxaan rabaa wax yaroo ku fiirinayso, haddana iska hoosna fiirinayso, korna fiirinaysaa la rabaa. Kartay kana man aanan karinne, yaa basal yaroo kartay aanan karin, wax yaroo dhujuq isku dhaho ma la rabo oo meesha dhanba biyo ka dhigo. Biyo biyo ma arki kari. Alaabtan biyo ma loogu talagelin. Alaabtaneeta waxaa waaye abuu baadiye, waa qiiq, waa abuu qiiq lagu kariyo, dhuxulo yaa lagu dubaa laga dhigayaa. Ma la rabo wax biyo iyo wax jilicsan. Haddana alaabta iyada ahayd oo iska fiiriya walaalahey, markaas saan u fiiriso quruxda, maasha Allah. Aragyaa ku deeqa, carabkana markaa saarto oo ku deeqaysaa, calooshana satisfied ay noqonaysaa. Maba intii inta ma fiirinaysa calo, waxay ku dhahay waa mahadsan tahay hadda alaabtan saa inta u karsato oo cunta. Maasha Allah, quruxda shib iska dheh, waa shib iska dheh, shib iska dheh. Walaalahay, soo dhawaada, cunto yaroo macaan ku soo dhawaada. Subscribe-ka naga iloobina. Inta nala joogta waa mahadsantihiin. Like tasaar asuulka saas dhac ku sii. Haddana waxaan suubinaynaa walaalahay, qiiqiyaan ku shideynaa, aan uga dhigeynay dhadhanka iyo carafta sidii dab iyadoo lagu kariyo, dhuxulo iyo qoryo lagu kariyo camal. Saasna waxaa ka dhigo subagaas yarka, aluminiumkaas yarka ku shubanayaa. Subag ha ahaado, saliid ha ahaado, waxaa haysatid aa ku shubanay meeshaas aluminiumka, mise baaquli yar, mise wax un yar oo weel ku jiro. Waxaa suubinaysaa gabal yaroo dhuxul ah aa saas u saaree. Qiiqaaseyta wuxuu ka dhigayaa hilibkaas, bariiska, whatever markaaseyta aa karsanaysid, aa rabtid sidii wadankii iyo sidii adigoo summer joogo qoryo wax ku karsanaya camal, barbecue karsanaya camal. Haddii aa rabtid, saliidda saasaa ugu tifjine, dhimbil yaraa saare, waa ku daboole, waa ku huurinaysaa ilaa lafta uu ka galo, qiiqaas ka dhamaado ma dhameynaysid. Maraqeeni waa kan, waa noo soo karay, kari dambe uma baahno. Waxaan ku dhahay dhiindhiin dhiindhiin ma maqli jirin, dhiindhiin waa dhiindhiin, maasha Allah. Hilibkii qiiqi kasoo baxay oo kasoo dhamaadayna waa ka haddaan fiirineynaa, dhacdhac waa kaas. Quruxda iska fiiribo, iska fiir, iska fiiri leen ku haaya aniga maanta dhan, iska fiiri, sheekada waa iska fiiri, maasha Allah. Walaalahey, hilibka saan fiiri, adile iska fiiribo, iska fiiri, wax fool bilaayo waa. Saxankaasaa kusoo ridanaynaa, kulli ku guranaynaa insha Allah. Serving plate, saxanka hadhow miiska lagu geeni doono aa lagu guraa. Waxaan ku dhahay quruxdiisa fiiri, basashi way kartay, ma taagtaagno, qurux keli. Waxaan ku dhahay haddaa dabool lahaa basasha qaabdar ay noqon lahayd.
Hilibkaas iska fiiri adi. Ajajaay, ayayaay, aa maqli jira ya ajajaay waa hadda. Walaalahay, soo dhawaada. Raashin qurux badan, macaan badan, fudud. Yaa iska fiiri barbarooniga sidiisu cagaaran yahay, baradhada sideeda maasha Allah tahay, basasha sideeda waaye. Waxaan ku dhahay xaaladdaanayta isma saaran, waa kala qaadan tahay. Yaa ishaana kuu macalin ah ee dhihi jirta habaryartay, Ilaa u naxariiste. Yaa ishaada ku macalin ah. Maasha Allah, walaalahey, soo dhawaada. Ilaa waa isla cuneynaa, waa isla karineynaa, waa isla casiriyeysaneynaa. Mar kasta waxaa waaye alaabtan waa kala tuureynaa aan ku dheh. Annaga Soomaaliyaa nahay, hilib la-aan ma joogeene. Marka hilibka inaa marba dhinaca ka marna ma aho, mar biyo ku karkari, mar sidiisa u kari, mar shiga, marba wax. Yaa xaafadan horta hilib la-aan ma joogi karto. Xaafadan hilib la-aan ma joogi karto, wallaahi ma joogi karno. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Iska fiiri wixii fool bilaaya saana walaalahey noogu soo baxay. Waa mahadsantihiin daawashadaa daawateen. Kaale waa isla quraacaneynaa maanta. Quraacdeena arrintan waay. Maraqaan fiiri macaanka badan, aanan subaga lahayn, waxna lahayn, just gabalka yariiska badharka lagu daray, hilibkeena quruxda badan oo hadday farta isuulka haddaa saarta kala faqaayo, haddii aa u malaysa in duurka lagu kariyey, caraftiisa kasoo baxayso. Maasha Allah. Rootigeena Itaaliyaanka oo garmashka ah, French bread miya? French bread waa kan, Faransiis waaye French bread. Maasha Allah, kheyr iyo nimca idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahey, aad baa u mahadsantihiin daawashadiina. Wabilaahi towfiiq. Soo dhawaada.